Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. U diyaargarowga ciidda oo si weyn loogu dareemayo suuqyada magaalada Beledweyne. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyay dhaqaalaha laga rabo ururada isdiiwaangelinaya ee doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya oo soo iibsatay diyaarado cusub oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka bilaabaya dalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal militariga dalka Suudaan oo sheegay in RSF ta ay ka qabsadeen goobihii ugu dambeeyay ka joogeen magaalada Khartoum ee dalka Suudaan. Qodobadaasi qodobadii kale oo nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaabo, dagaal culus ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Yaasiin Al Axmed ayaa soo jeedinaya warkaan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ku bilowday qaraxyo oo kooxda Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay saaka ka dagaalameen ciidamada booliiska, ciidanka booliiska gaarka Haramcad iyo kuwo kale oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalka ka dhacay Masaajid Cali Gaduud waxa uu ahaa mid aad u xooggan isla markaana sababay khasaare kala duwan. Kooxduna waxay degmada kasoo gashay dhowr jiho, intaa kadibna waxaa xigay qaraxyo iyo sidoo kale dagaal toos ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dagaal kala hortagay kooxdii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ku dhawaad saacad soconayay. Gudoomiyaha maamulka degmada Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu ay haatan banaanka ka joogaan magaalada, kooxda Al-Shabaabna qayb ka mid ah magaalada ku sugan tahay. Waxaase uu sheegay in abaabul xooggan uu soconayo, kooxdan ay food dari doonaan.
Nimankii oo argagixisada ahay saakay weerar fulnimahay nagu soo qaadeen magaalada. Sida aad og tahaba jidad badanaa soo gala, marka ilaa lix waday ka soo galeen. Hadda waa iska difaacnay. Marka waa sidaas. Dagaalka wuxuu bilowday salaada subax markii laga baxay, marka annaga aadan u foojignayn. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waa dhowr jihayna ka soo galeen, waana mataqaanaa iska caabin xoog leh la kulmeen. Degmadan dhinacaan ka joogna anaga oo hadda magaaladii waxaan ka 1 kilomitr u jirtaan joognaa. Marka magaalada gudaheeda laakiin haddeertaan iyagaa ku jira, ma iyagana dib uga baxeen. Haddeertaan waa noo dhexaysaa xarunta degmada iyo xarunta mataqaanaa ii sheeg saldhigu waa noo dhexeeyaan hadda. Ayaguna 1 kilomitr ay banaanka ka joogaan magaalada. Geeskeegu magaaladu waa weyn tahay. Marka Buulo Bare meel la yidhahna annagaa ku jirno, iyagana waxay ku jiraan Buulo kale ku jiraan. Marka waddadii aa noo dhexaysa. Wax dagaal ma socdaan hadda. Saddex maraa la isku laabtay. Marka hadda dagaal ma socday, way joogtay hadda. Dhaawac kala qaadashaa lagu jiraa. Wallahi dad badanaa ka dhintay oo hadda iyagu hadda cidna uma tirsano, hadda cid ma xisaabayso, laakiin anaga dhankeedna waxaa jirta ilaa afar dhaawac. Ma dhimasho ma hayna weli. Dhaawacyadii iyo markii la qaado hadda waa ku laabanaynaaba isla haddeerta war heli insha Allah. Maya, masaajidka ma joogin, Gorgor ma joogin. Marka waxaa jooga boliis iyo macalisle iyo waxyaraa iyo daraawiishta Hirshabelle joogay. Marka welina way joogaan oo marka tegi magaalada waa haysanaaba hadee migaa igu haysta magaalada, anaga waa la haysanaa.
Diyaargarowga ciidda ayaa waxaa si weyn loogu dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsantahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa diyaargarow xoogan waxaa ku jira shacabka ku nool magaalada Beledweyne. Saxmadda iyo mashquulka ayaa xilligan waxay ka jirtaa goobaha kala duwan ee laga dukaamaysto, sida macmacaanka, dukaamada dharka lagu iibiyo iyo sidoo kale dawaarka dharka lagu tolo. Ugu horeyn, ganacsatada iibisa dharka ayaa sheegay in isbeddel badan uu sanadkan uu jiro, maadaama dadkana dhar ku iibsadaan sanadkii hore si ka duwan.
Hiiraanweyn waa soo dhaweynaa, maasha Allah, jaaniskana siisan sida nagu wareysatiin. Ciidda waxaa maasha Allah waa iska fiican tahay, waa gasha dadka mataqaanaa isheeg waa aad u fiican tahay. Inkastoo hadda mataqaanaa bishay weliba haddii gabagaba sii ahay siitoo wax yar ka dhiman yihiin oo 10-ka ugu dambeeya lagu jiro. Maalmihii hore iyo maalmahan waxa isku dhow maalmahana mataqaana dadka mataqaanaa aad bulshada wax u gada haysa. Iyo bulshada maalintii badan tahay ay magaalada mataqaanaa ay jaam ay tahay, habeenkiina mataqaanaa waxa waa iyadana sidoo kale waa fiican tahay, laakiin kala bar maalintii mataqaanaa inta badan ay badan tahay bulshada. Habeenkiina ilaa iyo 5 saac ilaa 7 saac waa la joogaa. Ganacsiga mataqaanaa waa kala sociyaa, magaalada amnigeedu waa iska fiican yahay oo heer saro, marka wax siyadoo kaleeto ma jiraan.
Xasan Aadan Goosar oo jooga magaalada Beledweyne, ganacsatada ka mid ah gobolka Hiiraan. Sanadkan kulayl, abaarna waa iska jirtaa, lacag la'aanna waa iska jirtaa, laakiin 90% ganacsiga waa hooseeya, laakiin insha Allahu weli waa rajeehaynaa. Wallaahi habeenkii maasha Allah waa dadka waa adeegahayaan, laakiin ganacsiga sidii hore maahan, waa dhaqaal la'aan iska jirto, socodka waa yaryahay, laakiin macnaha dadka waa socdaan adi maasha Allah, laakiin waxa waaye dhaqaalaha sidii la rabay maahan sanadkan.
Ciidda hore maxay kaga duwan tahay ciidan?
Ciiddii hore ciiddan waxay ugu bedelan tahay abaar ayaa jirto, dagaalna waa lagu jiraa, wadanka qallaasa iskaga jiro, marka waxa waaye dhaqaalaha iska yarba dadka, waxa waaye xagga ganacsiga waa sanadkan waa hooseeya.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah dawaarada amaba harqaanada dharka tolo ayaa iyagana waxay ka hadleen diyaargarowga Ciidulfidriga.
Run ahaantii ciidani si weyna lagu diyaargaroobahayaa magaalada Beledweyne iyo daafaheedaba. Run ahaantii saameyn aad iyo aad u weynaan dareemi haynaa isku socodka gaadiidka, dhaqdhaqaaqa bulshada, dadweynaha, xagga ganacsiga maasha Allah meeshii la rabo waay hay waay. Waxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore waxaan ugu soo aadi jiray xilli yacni biyo ah, biyo baxa ah, caqabado fara badan aan kulmi jirnay. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaaha naga kaafi maanta maasha Allah. Si wanaagsan u ciidi doonaa insha Allah, bashbash iyo barwaaqan ay ku dheehan tahay. Wallaahi maasha Allah dadka isku mid ma ahan, sidaas ay tahay waa maareeyaa oo waa ka baxsadaa.
Sidoo kale goobaha mashquulka uu ka jiro ayaana waxaa ka mid ah goobaha lagu iibiyo macmacaanka noocyadiisa kala duwan.
Waxaa naga sii dhammaanaya bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa lasii gelayaa maalmihii ciidda ahaa. Waxaan dareemaynaa labadan maalin jaam zaa'id ah oo bulshadii kala duwaneed oo gobolka ay wax naga iibsanayso. Diyaargarowga ciidda ayaa lagu jiraa, sidii buskudkii iyo xalwadii iyo macmacaanadii noocyadooda kala duwan, iyadoo nooc kasta oo Foorno Fatxi ay ugu bashaaraynayso sanadkan inay waxyaabo badan oo gobolka ka mid ay bulshada ugu soo kordhisay, iyadoo loo eegayo baahida iyo dhibaatooyinka ka jirta gobolka. Macmacaanada iyo toortayaasha iyo buskudka iyo xalwadu dhammaan ayuha nooc wax allaala wixii aad rabto ayaad ka helaysaa Foorno Fatxi. Waxaan ugu bashaaraynaynaa ummadda ku nool gobolka Hiiraan inay ka soo qayb galaan ka farxidda ciyaalka iyo xaafadda familiga, nooc kasta iyadoo laga helayo macmacaanadii iyo buskudkii iyo xalwadii, doorshayaashii, keegagii, toortayaasha, ayagoo dhalashadii, ayagoo xafladihii oo aroosyada, nooc kasta ayagoo la helayo. Waxaan ugu bishaaraynaynaa ummadda maalmihii farxadda lahay ee nagu soo wajahan inay ka faa'iidaystaan.
Shayga waxaa laga yaabaa in wax yar oo maaragtay serviceki oo maaragtay travelkii wixii lagu soo qaaday in keliya la saaro, wax badan ba ayna saarnayn. Shayga waxaa laga yaabaa Xamar 40 city wada inta in lagu iibinayo 0.5, xagga 0.4 ka iibsan, intii inuu laga iibinayo 0.4. Wax farqiga weyn oo u dhexeeya ma jirto. Meesha qiimaheedu aad u yaryahay, wax badanaa ka helaysaa. Waxaa ka mid a digaaga, waxaa ka mid a doolshada, waxaa ka mid a xalwada, waxaa ka mid a buskudka, waxaa ka mid a qajaarka iyo nooc kasta oo maaragtay la isticmaalo oo fruits ah iyo waxyaabaha kale ee maaragtay ayaguna maaragtay la iibiyo oo ay ka mid yihiin dhinaca markaa eegto waxa saaran oo dhan ay ka mid yihiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo iibsatay diyaarado casri ah, kuwaasi oo dalkeena ka bilaabaya howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa soo jeedinaya warkaan.
Diyaaradan oo lagu magacaabo Agnik Waa nooc aan duuliyo lahayn oo ka mid ah kuwa ugu horumarsan dhanka ciidamada, waxaana soo saartay shirkadda duulista iyo difaaca Turkishka ee Bayraktar. Diyaaraddan waxaa loogu talagalay inay fuliso howlgallo kala duwan oo ay ku jiraan weeraro uu bartilmaameedku sax yahay, ilaalin iyo taliska howlgallada ciidamada. Diyaaraddan waxa ay qaadi kartaa rasaas, gantaallo iyo bambooyin ay ka mid yihiin MML MMC Great, iyo diyaaraddan waxay hawada ku jiri kartaa 24 saacadood. Agnizia waa mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isticmaala tiknoolajiyadda sirdoonka macmalka ee laga soo saaro Turkiga, waxaana lagu tilmaamay diyaarad leh awood go'aan qaadasho, iyadoo ku hubaysan xogta ay ka hesho ama ay dareensan tahay, iyadoo adeegsanaysa kombyuutarka sirdoonka ay ku shaqeeyaan ee garaadka macmalka. Diyaaraddan waa diyaarad adkaysi badan, waxayna leedahay nidaamyo ilaalinaya heerar sare iyo awood lagu sameeyo weeraro sax ah iyo meelaha fogfog waxa ka dishaa. Waxay qaadi kartaa ugu badnaan 1500 oo kilogaram, taasoo u oggolaanaysa inay qaaddo hub kala duwan oo ay ku jiraan gantaalo semi cruise missiles, gantaalada lidka diyaaradaha, bambooyinka leh. Bayraktar Akıncı ayaa ku duuli karta joog dhan 30,000 oo fiit, waxayna hawada ku jiri kartaa 13 saacadood iyo 24 daqiiqo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Turkiga.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay shaaciyeen lacagaha laga raba ururada isdiiwaangelinaya ee doorashooyinka. Maxamed Coosweyne ayaa soo jeedinaya warkaan.
Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in ay qaban doonaan doorashada golaha deegaanka bisha Juun dhammaadkeeda. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa tilmaamay in sharciga cusub ee doorashooyinka uu farayo in ay mar kale xisbiyadu ay dib isku diiwaangeliyaan. Gudoomiye Cabdikariin oo sii hadlayay ayaa sheegay in ururada ay ka codsadeen in loo kordhiyo muddada oo lagu daro 21 maalmood, taasi oo hore ugu ekeyd 31da Maaj ee sanadkan aynu ku jirno 2025-ka.
Doorashada golaha deegaanka ay nagu soo fool leh sanadkan oon jecelnahay insha Allahu tacaala inaan qabano bisha Juun dhammaadkeeda, waxyaabihii soo kordhay inaan mar walba report garayno. Saa la socotaan, bishii Janaayo 20-keeda waxaa la furay in ururada Soomaaliyeed ay isdiiwaan geliyaan. Saa la socotaan, 111 urura hore u diiwaan gashanayd. Sharciga cusub ee doorashooyinku wuxuu dhigahayaa in ururadii hore u diiwaan gashanaanana ay dib isku diiwaan geliyaan oo sharciyada cusub iyo sistamka cusub ay soo raacaan, kuwa cusubnana ay markaas ay isdiiwaan geliyaan. Kuwii hore u diiwaan gashanaa ee lacagta $10,000 ahayd oo lasoo rogay oo sharcigu farahayay, ayaga kuwaasu ma taabanayso, laakiin ururada cusub oo isdiiwaan geliyaa waxaa waajib ku ah inay bixiyaan $10,000. So bisha Janaayo 20-keedii waxaan furnay in ururadii ay bilaabaan inay processkii isdiiwaangelinta ay galaan, kuna ekayd bishaan aan ku jirno March 31-deeda. Saa la socotaan, waxaan ku jirnaa bisheennii barakaysnayd ee Ramadaan oo gabagaba hadda noo marayso, oo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanana aad ogsoon tihiin inay bil cibaadaa tahay. Saan ognahay, bisha March 31-deeda waxaa ka dhiman dhowr maalmood. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaan discussion la samaynay ururada siyaasadda, kuwa isdiiwaan geliyey oon shahaadada siinay iyo kuwii weli processkooda u socdo. Waxay naga codsadeen in 21 beri loogu daro wakhtigii deadline-ka ahaa March 31-deeda ah. Annagoo ka duulayna siyaasadda guud ee dowladda Soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ee dalka oo ah in la furo saaxada siyaasadda Soomaaliya oo loo furo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay u helaan jaanis ay ku muujiyaan fikirkooda siyaasadeed ay ku shaqeeyaan. Annagoo taa ka duulayna, guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka isoodimuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa aan qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska ururadu inay maaragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho, oo hadda wixii ka dambeeya ay noqon doonaan in Applicationku uu furan yahay 31-ka March wixii kasii dambeeya oo uu xirmi doono bisha soo socota Abril 21-keeda. Waxaan idinkugu yeernaa akhbaartaas muhiimka ah. Guddi ahaan annaga hawsheenni meel fiican bay maraysaa. Qalabkii doorashada waa noo yimid, shaqaalihii qalabka ku shaqayn lahaa trainingkooda dafcadikooda waa dhammaynay. Waxaan guda geli doonaa bisha soo socota Abril dhexdeeda inaanu shacbiga Soomaaliyeed u furno fursad ah inay dib isku diiwaangeliyaan oo ay noqdaan diiwaangeliyaal codbixiyaal ah. Marka hawsha xaggaasi noo maraysaa. Waxaan idinkugu yeeray inaan dadka la wadaagno maanta in la furay ururadii isdiiwaangelintoodii ku ekeyd bishii Maars 31-deedii in lagu daray 21 cisho.
Qodobada gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka ayaa soo daawatay nasaatay dibadda. Militariga dalka Suudaan ayaa sheegay in dagaalada ka dhacay magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi ay ka gaareen guulo muhiim ah, islamarkaana kooxda gurmadka degdega ee RSF-ta loo soo gaabiyey ka qabsadeen goobihii ugu dambeeyay ay joogeen. Afhayeenka militariga Suudaan, Sareeye Guute Naabil Cabdulaahi Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada RSF-ta ay ka qabsadeen goobo muhiim ah. Howlgalka socda ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid loogu magacdaray sifeynta kooxda RSF-ta, waxa uuna ku faanay in guulo muhiim ah mar kale laga gaaray, islamarkaana RSF-ta laga saaray goobihii ay ku sugnaayeen oo ay gacanta ku hayeen. Madaxtooyada Khartuum ayaa dhowaan gacanta dib uga gashay ciidamada militariga oo sanado ka hor afgambiyey madaxweynihii muddada dheer maamulayay, waa Cumar Xasan Al Bashiir oo haatan xiran. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Hiiraan Weyn waa nagintaa daawadayaal. Anigoo Saare ayaa idinla socodsiin, aad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkeena.